Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Arrimaha Dibadda Dowladda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Maxamed Cali Xasan Nadaara, ayaa kulan muhiima kula yeeshay qeybaha kala duwan ee jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalka Koonfur Afrika magaalada Pretoria ee dalka Koonfur Afrika, iyadoo kulankaasi oo ahaa mid lagu xoojinayo xiriirka dowladda iyo muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku nool dalka dibaddiisa. Kulankan oo ahaa mid si heersare loo soo agaasima ayaa waxaa wasiirka ku weelinaya agaasimaha waaxda qurbajoogta Soomaaliyeed Ibraahim Guure iyo la taliyo sare oo ka tirsan waaxda qurbajoogta Cabdisalaan, safiir ku-xigeenka safaaradda ahna sihayaha safaaradda Mudane Ismaaciil Cabdalle Soomane, iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka tirsan safaaradda Soomaaliya ee dalka Koonfur Afrika. Ujeedada kulankan ayaa ahaa in la dhageysto tabashooyinka, tallaabooyinka iyo aragtiyada jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalka Koonfur Afrika si looga faa'iideysto qorshayaashooda amni iyo horumarineed ee dowladda federaalka Soomaaliya ka leedahay siyaasadeeda arrimaha dibadda. Wasiir ku-xigeenka ayaa si gaara ula kulmay qeybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed ee ku nool Koonfur Afrika oo ay ka mid ahaayeen odayaal dhaqameed, haween, dhalinyaro, ganacsato, culumowdiin, iyadoo qayb kasta ay soo bandhigtay aragtidooda ku aadan xaaladda dalka iyo doorka jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku leedahay caqabadaha ay la kulmaan qurbaha. Intii uu socda kulankan ayaa martidii kasoo qayb gasha lana kulmay wasiirka iyo wafdigiisa waxa ay carabka ku adkeeyeen muhiimadda ay leedahay nabadda iyo midnimada, halka haweenka Soomaaliyeed ee kasoo qayb gala kulankan ay muujiyeen in kaalintooda hogaamineed la siiyo, iyadoo dhallinyaraduna ay diiradda saareen fursadaha shaqo iyo waxbarasho, halka ganacsataduna ay ka hadleen caqabadaha ganacsi sida ay dowladda ugu taageeri karto maalgashiga. Culimada ayaa dhankooda ku booriyey in la xoojiyo akhlaaqda iyo wacyigelinta bulshada. Wasiir ku-xigeenka ayaa u mahad celiyey jaaliyadda Soomaaliyeed siday uga go-an tahay taageeridda dalkooda hooyo, isagoo xusay in dowladda federaalka Soomaaliya ay mudnaan gaara siinayso xiriirka ay la leedahay qurbajoogta Soomaaliyeed ee ku kala sugan daafaha caalamka, iyadoo la mideeyo liskuna duubo qurbajoogta Soomaaliyeed iyo shucuubta Soomaaliyeed ee ku kala nool daafaha caalamka. Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Arrimaha Dibadda ayaa waxa uu sidoo kale ballan qaaday in tillaabooyinka iyo aragtida la soo jeediyo kulankan lagu dari doono qorshayaasha dowladda federaalka Soomaaliya ee mustaqbalka dhow iyo kan fog. Kulankan ayaa qayb ka ahaa dadaalada ay dowladda Soomaaliya ku dooneyso inay ku xoojiso xiriirka ay la leedahay jaaliyadaha dibadda, islamarkaana ay ka qaybgeliso horumarinta iyo amniga dalka. Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Arrimaha Dibadda iyo wafdigiisa oo ku sugnaa maalmihii lasoo dhaafa dalka Koonfur Afrika ayaa tan iyo markii ay yimaadeen waxay wadeen kulamo isdaba faraxsane. Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, dalka Koonfur Afrika.